Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin sabab u noqday guri muslim ah inuu burburo. Haddaba ninkaas siduu ku burburiyey gurigaas, asigane maxaa ku dhici doona?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsu jecel wal adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aada u qiimo badan. Fadlan dhageyso ilaa dhammaadka, kadibna waxaa noo soo qortaa ama noo soo duubtaa waxaad ka faa'iidaysatay. Meesha ku soo qor ama nambarka meesha ku qoran ku soo dir waxaad ka faa'iidaysatay. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aada u xanuun badan. Waxaa jiri jiray wiil iyo gabar jaamacad isla dhigan jireen. Jaceelaa la abuuray, waxaa laga sheekaystay in laisguursan doono, wax badanaa laga wada hadlay. Kadib gabadhii waxay ku tiri, "Waddada saxda soo maro, aabbahay iga soo doono." Waayuhuu yidhi. Wuu yimido, aabbihii ka soo doontay. Aabbihii wuxuu ku yidhi, "Iga warsug, waa kugu soo warcelinahay." Aabbihii baaritaanuu soo bilaabay. Waalid waayo, xaqu uu leeyahay gabadhiisa ninkuu ku daraayo inuu soo baaro. Almuhim, maalmo kadib wuu soo noqday wiilkii. Wuxuu ku yidhi aabbihii, "Raalli noqo wiilkaygow, gabar ka fiican Allaha ku siiyo, gabadhayda kuguma daraaye." Wiilkii ma quusanine, gabadhiiu gadaal ka soo maray oo wuxuu ku yidhi, "Aniga waxaa igu tiri waalidkaa iga soo doono, waan kaa soo doontay, ayagana way ii kaa diideene, maxaa xal ah?" Waxay tiri, "Ma garanayo waxaan sameeyo, aan isla baxna." Waxay tiri, "Maya." Almuhim, wuxuu ku yidhi marka gabadhi, "Waaya, adiga faamilkaaga pressure saar oo ku qasab inay ogolaadaan." Gabadhii faamilkeeda ay u soo noqotay, aabbihii wuxuu ku yidhi, "Aabbow, kuuma ogoli ninkaas inaan kugu daro." Sababtiina wuu diiday inuu u sheego. Wax yar kadib gabadhii nin kalaa soo doontay. Aabbihii wuu ogolaaday, laakiin gabadhii ma ogoleen. Aabbihii wuxuu ku yidhi marka, "Maqal gabadheeda, ninkaas kuguma daraayey, ninkaana kugu waaninahay, kasoo fikir." Gabadhii way soo fikirtay, iyadoo ku qanacsaneen ama ku qanacsanba way soo ogolaatay oo waa la guursaday. Ninkii hore wuxuu maqlay xaas gabadha wada socoteen waa la guursaday. Telefoonkeeda ayuu hayaa, kamuusan harini. Wuxuu bilaabay marka gabadhii inuu la sheekaysto. Yaa Allah, ma xasuusataan qisasaan oo kale inaan hadda kor ka soo sheekeynay? Subxaan Allah. Wuxuu bilaabay marka gabadhii inuu la sheekaysto, sheeko gabar la qabo waaye. Subxaan Allah, wuu la sheekeeyey, wuu u sheekeeyey, wuu u sheekeeyey. Markuu ninkeeda bax u sheeku sameynay. Almuhim, gabadhii ninkii way iska furtay, yani gabar qalbigeeda meel kale ku xiran yahay waaye, meel kale ku xiran yahay. Ninkii sidii ayay isaga furtay. Gabadhii aabbaheeda wuu dhintay. Ninkii wuu soo doontay oo hooyadeeda wuu adiga gabadhii hooyadeeda waa lala hadlay. Almuhim, hooyada waa ku qanacday. Ninkii intuusan soo doonanin ayuu wuxuu weydiiyey sheekh oo wuxuu ku yidhi, "Sheekhow, gabadhan gurigeeda inuu burburo anigaa sabab u ahaaye, maxaa sameeyaa?" Sheekhii wuxuu ku yidhi, "Gurigaa burburisay, arrintaana waa xaraam, Ilaahay aaga toobadkeen. Haddaa ka toobad keeni weysayne, ogow dhibaatadaas way kugu dhacaysaa adigane." Ninkii wuxuu yidhi, "Sheekadaas ka dhaaf, ma bannaantahay mise ma bannaano?" Sheekh intaasuu ugu gaabsaday. Waa dhammaatay. Ninkii gabadhii wuu guursaday. Xoogo markay isqabeen, subxaana Allah, waljazaau min jinsi alcamal, gabadhii ninkii kumuusan nagaadin oo wuxuu arkay maalin iyadoo telefoon qof kale la hadlayso. Shakiyaa galay, walwalaa galay. Wuxuu ogyahay dembiguu soo galay, soo maaha? Guri inuu burburiyo ogyahay. Maseer, shaki, qaylo, yaa la hadlaysaa? Telefoonkaaga itus, yaa maanta la hadashay? Yaa ku soo wacay? Wuxuu noqday nin shaki ku dhacay oo maseersanuu noqday.
Gabadha waxay tiri, war waa waalatay, madaxayga isii, ma ku furaaye, yaa rabta inaa guursataan ku furo? War waxa kaama gelnay, fur. Gurigii koowaad siduu ku burburay. Wax yar kadib uu joogay, gabar kaluu guursaday. Gabadhii maalin wuxuu u soo galay iyadoo walaalkeeda la hadlayso. Qaylo ninkii telefoonkiiu dafay, yaa la hadlaysaa? Nambarka fiiri, nambarkii qaa, telefoonkiiska walaalkeeda waay. Gabadha waxay tiri, war maalan tahay ma? War walaalkii la hadlay qof. Ninkii shaki waxaa ku dhacay, jinni cabsiyaa ku dhacay, jinni cabsiyaa ku dhacay. Dhowr iyo toban sano wuxuu ku jiray walwalkaas ku jiray iyo walbahaarkaas ku jiray. Hal gabar uu ku dego waayey, ilaa markii ugu dambeysay oo arrinta aan kala kulmayo iska arkaynay, naag ma lahayn, xaas ma lahayn. Waa waraysto, waxaan ku dhahay, maxaa dareemaysaa, ii sheeg. Wuxuu yidhi, mar kasto waxaan dareemayaa gabadhii ninka qabay aan shukaansanayay, markaan guriga ka baxo shaki waxaa igalaa, yaa soo wacay gabadhii, yaa soo waco shukaansan waayo. Awal shay ma baxay, ma shaqaysan kari, telefoonkeedaan soo wacaa, hadday qaba weysay shaqadan kasoo baxa oo imaana, intaasu shaqaa liga soo raacdeeyey, intaasu shaqaa liga soo raacdeeyey, waa degi la ahay ee maxaa sameeyaa, maxaa sameeyaa? Marka sidee ku maxaa kaloo dareemoysaa? Waxaa maseerkeena maxaa kaloo dareemoysaa? Ma dareemoysaa dembi inaad gashay? Ma dareemoysaa? Haddaad dareemoyso xanuun ma dareemoysaa? Waxuu dareemoysaa? Been kuuma sheegaya. Wuxuu yidhi, sheekh, waxaan dareemaya waxaa waaye gabar kasto oo waddada socoto inay khaa'inad tahay. Subxaana Allah aan ku dhahay, gabar aan maanta ku kalsoonahay dhulka ma joogtuu dhahay. Kulli gabdhahan inay khaa'iniin yihiin ictiqaadsanahay. Maxaa kuu keenay aan ku dhahay. Wuxuu yidhi, gabadhii ogolaatay iyadoo la qabo inaan la sheekaysto, taan aan guursadane maxaa diidaya inay ogolaato nin kale hore u wada socon jireen inuu la sheekaysto? Maxaa diidaya? Marka waxaan ku dhahay, qof diin leh guurso, raadso. Wuxuu yidhi, qof dhanba waa la ahay, qofkaan arkaba ilahay markaan indhaheeda fiiriya waxaan dareemaa tan waa ay khiyaanaysaa ayaan dareemaa. Marka qofkii waa qof qolo kalaa loo geeyey, waa loo caqli celiyey, waa la waaniyey, qur'aanaa lagu aqriyey, in la dejiyey, ilaahayna u toobad keenaa la dhahay. Sida ugu fiican marka waxaa waayaan ku dhahay, marka ninkii hore ma taqaanaa gabadha furay? Markaasuu yidhi, haa, waa aqaanaa. Ma ku kalsoonta, mis dhihi kartaa inaa wacdid? Markaasuu yidhi, risaala u qoraa, waa fiirinaa. Ninkii almuhim waa ninkii u tegey, cafisuu ka dalbaday. Wuxuu ku yidhi, nin yahow, ama inac ama i jeclo ama i caay ama i amaan, dembiyaan kaa galo, waxaan rabaa inay cafisid. Ninki wuxuu yidhi, maxaa waaye? Dhowr iyo toban sano kahor ma xasuusataa gabaraa guursatay? Marka wuxuu yidhi, haa, waa xasuustaa, heblo haa. Kadib guri waa idinka burburay. Haa, wuxuu yidhi, alxamdulillah, nasiibkaa dhammaaday, gabar kalaan guursay, alxamdulillah, haddana waa degan, waa faraxsanahay. Wuxuu yidhi, sabab anaa u ahay gurigaas inuu burburo, sidee ugu ahayd? Markaasu wuxuu ku yidhi, gabadhaada anaa wada soconay marka hore, anaa soo doontuu lii diiday, laakiin maanan qancino, gabadhaada markaa baxda waa la sheekeysan jiray. Ninkii wuu dhibsaday. Marka wuxuu ku yidhi, waa ogahay, laakiin i cafi. Wuxuu ugu jawaabay marka, waa ku cafiyey, ilaahina ku cafiye, hadda kadib un iska ilaali waxaas. Ninkaan nin nasiib laguba ahaybo. Meeqa guri ayaa saas ku burburo, meeqa qof ayaa dhaqankaas xun yaqaano. Waxaa loo baahan yahay marka ninka gabadha haddii la guursado, period, waa istaagta sheekada, meesha ku istaagtay ayaa loo baahan yahay. Ninkii marka ilaa yowmina haada, ilaa maantadan aan kula hadlooyo, faamil mala, xaas ma lahan. Dhowr iyo toban sano, 20 sanay ku dhowdahay, xaas ma lahan. Dumarka dhan uu ka shakisan yahay, walwal iyo walbahaaruu ku nool yahay, qalbi xanuunuu ku nool yahay, ma degano, caruur ma lahan, xaas ma lahan, dumarka dhanna shakiyuu ka wada qabay. Dhibaatada ninkan gaartay maxaa sabab u ahaa? Maxay kula tahay adiga? Su-aashan waxaa rabaa inay kasoo jawaabtid. Ninkan sida ugu fiican oo ola talin lahayd maxaa waay? Soo qor. Maxaa kula talin lahayd ninkan? Soo qor insha Allah tacaala. Qisadeena intaasay ku eg tahay, faa'iidoonay leedahay. Qaar ka mid ahaan sheega, inta kalena idinkaa idin deyna. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaad, walaalayaal, diinteena waxay inoo samaysay qawaaniin.
Ninka wuxuu u joogaa gabar inuu guursado, gabadhani Ilaahay wuxuu u abuuray inay nin guursado. Asalka saas waaye. Waddada saxda in loo soo maraana loo baahan yahay. Guryaha albaabyadaa laga soo galaa, laakiin dariishada lagama soo galo. Gabadha haddaad doonatay, laguu diiday, wax ka khayr badan Allah kugu bedelee, ha ka daba cararin, dembina ha samaynin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ajmiluu bitalab." Waddadaa wax ku raadsanaysaan wanaajiya. Wallaahi qofkiin adduunye kama qaadayo waxaan loo qoray waxaan ka ahayn. Sidaa darteed gabadha waddada saxda u mar. Haddii laguu soo diido, Ilaahay wax ka khayr badan uu kugu bedelaa. Bas, albaab dambe iyo gadaal dambe iyo warwareer dambe ha sameynin. Waa xaawili kartaa mar kalo, mar labaad, mar saddexaad, try garay, is not wrong, qalad ma ahan. Laakiin haddii la guursado, kiiska waa xiran yahay. Faa'iidada labaad waxaa waaye marka dulmiga dulumaad waaye. Haddaa wax dulmisid, adigana waa lagu dulmina. Waljazaau min jinsi alcamal, waxaa samaysay waa lagugu samaynaa. Is ilaali, iska ilaali qaladaadka qaarkood aa samaynaysid, iska ilaali dembiga aa gelaysid. Dembiyadana waa kala daran yihiin. Dulmi inaa geshid oo qof dulmisid waa cuquubadiisa adduunyaa ku arkay intaa aakhira la gaarin, adduunyaa ku arkaysa intaa aakhira la gaarin. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaa iska ilaaliso dulmiga, iska ilaaliya. Faa'iidada saddexaad gabadha walaashii ku socotaa. Gabarta walaashii waxaa loo baahan yahay, khayr Allah ku siiye, haddii lagu guursaday 10 nin hore lasoo soco, 20 lasoo, marba haddii lagu guursaday, wixii hore dhan bayna iska tirtirtid oo xirtid ayaa loo baahan yahay. Taas macnaheeda ma ahan inaadan qof la tacaamuli karin, suuqaada aadi karin, waxaad soo gadan karin, masaajidka inaad tegi karin, muxaadarooyin aad dhegeysan karin, ma ahan. Waa lagu guursaday macnaheeda nin ma arki kartid, ma la hadli kartid, ma ahan. Waxaa la diida niman cilaaqa idinka soo dhexaysay waa xiran yahay. Taas number one waay. Nin kalena inuu kula hadlo oo guuri waxaas kaala hadla adoo lagu qabane, iyadana ceeb waa. Iska ilaali, khayr Allah ku siiyo. Ilaali gabadha Soomaalida dhaqan wanaagsan waxaa lagu yaqaanay markii la guursado bas inay ahayd ayaa lagu yaqaanay. Niman kalo sheekada dhan inay xirtay ahayd. Waxyaalaha yaryarka hadda na soo galay waxaan u baahannahay inaan la dagaalano. Diinteenna waxayna amrayso wax wanaagsan, waxaan leenahay dhaqan wanaagsan. Waxyaalaha bannaanka naga soo galay hadda aan iska gaarno, aan iska celino. Khayr Allah idiin siiyey, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Faa'iidooyinka inta kale adiga soo qor, ama halkan ku soo qor, ama meeshii kale kusoo dir. Khayr Allah ku siiyo. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso kaloo cusuboo aada u qiimo badan. Ilaa jimcaha soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camalfal, walaalaha kalene usii gudbi. Khayr Allah ku siiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.